Ardayga buugga iyo qalankaa la raaciyey, siyaasad lama raacin.
Wasaaradda warfaafintu markii la yidhaahdo waa wasaaraddii hanuuninta dadweynaha, waa wasaaraddii ra'yul caamka weeyaan, waa wasaaraddii jihaynaysay dadka weeyaan, hadday noqoto akhlaaq wanaagga inay ku jihayso, dowladnimada inay ku jihayso.
Hadday gabadha hanuuni la'aane, iyadaaba dadka hanuunisoo xidhi shirkii la joogaba iyadaa xidhiidhiye ka ahe, xaggee bay hanuunintu ka dhaaftay?
Waxaan rabaa jawaabta iyadoo uusan ka leexleexanayn, qacna aan lahayn, si saxa in naloo abbaaro, naloo siiyo.
Sidaasina dee macquul maaha. Sidaa guriga oo keliya lagaaga sheegi karaa aad ku nooshahay.
Waxaan ka mid ahay bahda macallimiinta. Su-aashii anigu aan qabay waxaa igu matelay macallinkii iga horreeyey. Waxaanse qanaaca darro ka muujinayaa jawaabtii la siiyey. Waxaynu wada ognahay dowladdu waa macallin, waa macallimiin weeyaan. Macallinna waxaa la yidhaahdaa qof walba oo bulshadu ay wax ka baranayso, hadalkiisana ay qaadan og tahay. Marka wasiirka waxaan weydiinayaa si guudna, wasaaradda warfaafintu markii la yidhaahdo waa wasaaraddii hanuuninta dadweynaha, waa wasaaraddii ra'yul caamka weeyaan, waa wasaaraddii jihaynaysay dadka weeyaan, hadday noqoto akhlaaq wanaagga inay ku jihayso, dowladnimada inay ku jihayso. Marka markaan anigu macallin ahay, su-aashaasoo kalena arday uu i weydiiyo, ma waxaan ugu warceliyaa ardaygii aniga qudwada ii ahaa oo dowladdu ay qudwada u ahayd, ma waxaan ugu warceliyaa dowladdu wax walbo ay leedahay oo aflagaado leh oo khalad leh oo cay leh oo samaan leh si toosa u qaado ada aan laxni ka jarayn, mise waxaan dhahaa dowladdu wax walbo ay leedahay waa akhlaaq xumee, isaga tag?
Waa mahadsantahay.
Marka waxaan rabaa jawaabta iyadoo uusan ka leexleexanayn, qacna aan lahayn, si saxa in naloo abbaaro, naloo siiyo.
Inaga oo su-aasha wasaaradda warfaafinta iskeedaba waxa weeye ra'yul caamka ama wasaaradda jeexaysa oo hadalkaaga oo ama siyaasiguba waa role model, talada aad siin lahayd ee gabadhu ay inoo sheegtay ee dadka ku falowgareeya ama kula socda ama ummaddan wasiirka u tahay ah, maxaad kula talin lahayd? 3 jir ka soo bilow inta hadalka barato wax maqlaysa ilaa 25 jir, maxay tahay taladaa siin lahayd? Sidee dhihi lahayd u hadla?
Dadku waxay kala leeyihiin mustaway kala leeyihiin. Ardayga buugga iyo qalankaa la raaciyey, siyaasad lama raacin. Dowladda shuruucda iyo nidaamka dalku ku kala soconayaa la raaciyey. Marka in laysku gefo oo laysdhinac yaaco oo qof walba shaqo aanu lahayn doonto, waxay keenaysaa inuu mujtamacu qooljeexo oo meelaan loo baahnayn maro. Hadday gabadha hanuuni la'aane, iyadaaba dadka hanuunisoo xidhi shirkii la joogaba iyadaa xidhiidhiye ka ahe, xaggee bay hanuunintu ka dhaaftay? Waayo habeen iyo maalin hadday ahayd telefishin maya dee inaga daa ciyaarta.
Waxaan rabaa inaynu dhegaysano oo aynaan joog iyo kaftan ka dhigin. Waxaan ka hadlaynaa waa arrimo masiiriya oo ummadda Puntland oo dhan bayna daawanaysa oo telefishinadu waa live. Marka waxaan rabaa jawaabaha imanaya inaan dhegaysano. Marka raalli ahaada.
Habeen iyo maalin telefishin baa 24/7 inoo shidan, hanuunin baa laga akhriyayaa. Barnaamijyada dowladda marka laysu yimaado hanuunin baa laga akhriyayaa. Warka aynu la'nahay ma waxaynu rabnaa qof walba inta gaar loogu yeedho la yidhaahdo saa yeel? Sidaasina dee macquul maaha. Sidaa guriga oo keliya lagaaga sheegi karaa aad ku nooshahay. Qof qof inta lagu dowladdu qof qof dadka intay ugu yeesho saa yeel ma odhan karto. Marka qof waliba inta ku aadan hadduu qabsado, dee cid iska hor imaan mayso ya. Marka waxaan u malaynayaa
Waa mahadsantahay. Maxamed Cabdiraxmaan baan ku bilaabayaa, wasiir, su-aalaha guud kuwa.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.